Shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida oo muddo 3 maalmooda ka socday dalka Jabuuti ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana soo xidhay shirkaasi madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Shirka oo ahaa kii lixaad ayaa lagaga hadlay isbeddelka cimilada iyo sidoo kale colaadaha geeska.
Waxay madashu soo jeedisay qodobada soo socda. Kow, madashu waxa ay ku baaqaysaa in la sameeyo task force ama guddi howl oo heer sare ah oo heer gobol ah oo ujeedadiisuna ay tahay qodobada soo socda. Kow, in uu guddigaasi xoojiyo islamarkaasna ka shaqeeyo wadajirka iyo iskaashiga dhammaan dowladaha gobolka, hay'adaha kuwa gaarka ah iyo kuwa guud, iskana kaashadaan sida looga hortegi lahaa saameynta taban ee ka timaada isbeddelka cimilada iyadoo la fiirinayo heshiisyada caalamiga ah. Labo, guddigaas heerka sare ah madashu waxay soo jeedinaysaa in uu ka shaqeeyo inuu ku dhiirigeliyo dowladaha gobolka in ay siyaasadahooda ku jaangooyaan arrimaha isbeddelka cimilada, iyagoo dhinac walba u marsiinaya, ha ahaato xagga waxbarashada, caafimaadka iyo meelaha kale oo dhan. Saddex, guddigaas heerka sare ah waxa ay madashu soo jeedisay in uu qiimeyn ku sameeyo karaanka ay hay'adaha gobolka u leeyihiin in ay la tacaalaan saameynta taban ee ka dhalata cimilada isbeddelkeeda, islamarkaasna kaabaan wixii ay uga baahan yihiin. Afar, guddigaas heerka sare ah madashu waxay soo jeedisay in uu qiimeyn ku sameeyo khatarta isbeddelka cimilada iyo siyaasadaha loo baahan yahay inay ka hortagaan saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntii, guddigan sare madashu waxay soo jeedisay in uu noqdo meel lagu weeleeyo aragtida, aqoonta iyo cilmiga ku saabsan isbeddelka cimilada, islamarkaasna uu la wadaago dadka leh go'aanka siyaasadeed. Ugu dambeyntii, kasoo qaybgalayaashu waxa ay si weyn oo baaxad iyo mug iyo maamuusba leh mar kale ugu mahad celinayaan guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan shacabkeeda, dowladdeeda oo uu hogaamiyo Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisa qaaliga ah usoo huray inuu kasoo qayb galo madashan, islamarkaana isagoo weliba ku jira hogaaminayana dagaal aada u xooggan oo looga soo horjeedo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xidhay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya.
Soomaaliya in ka badan 7 milyan oo qof ayaa waxaa haysto culaysyo ka yimiday xagga abaaraha. Xoolaheenii marka saddex meelood loo qaybiyo, meel ka midana way baaba'day oo abaarta daraaddeed ayay u baxday. In kaloona aada ayay u liitaan oo laga yaabo in ay iyaguna ay na dhaafaan. Intaa kadib weli dadka Soomaaliyeed khayraadkoodina waa dhaqan yahay, dhulkuna waa dhaqan yahay. Badda oo aan abaar iyo aaran aan ba-ayninna weli waa noo diyan tahay, waa noo taallaa. Niman imtixaan ah oo dee imtixaanada un Ilaahay ummadaha uu soo marsiiyo mid kamida nagu ahaa ayaa dalkii yimiday. Beerihii in la tacbado waa diideen, oo dadkii in loo gurmado, ajnabi kaalmo caalami ay soo gaartay, Soomaalida dhexdeeda inay isu gurmatana waa diideen. Nimanka marka dalka yimiday, dadka waxaa laga yaabaa qoorgooyada iyo dilka iyo qaraxa ayaa noo muuqda, ihaanada dadka ay badayaan iyo maxaan ku raha bahdilka ay dadka ku samaynayaan ayaa wax walba ka xanuun badnay. Qofka bini aadamkaahi wuxuu u nool yahay cizi iyo sharaf iyo karaamo oo ay diintiisa u ballan qaaday oo ay tusisay oo ay siisay oo ay tiri haddii lagaa taabtana u dhimo, u dagaalam, waa kuu bannaan tahay. Intii baa laisugu yimid marka.
Maanta mawduucu climate change baa la yidhaahdaa, isbeddel cimiladeed. Wax adduunka oo dhan haysta weeye. Adduunkuna in dee dhibano ah oo climate change-gan victim u ah, dembigii iyaa leh, maxkamad la isma taagay, haddana cilmigii xaggoogaama ka imanaya.
Haddana aqoontii xaggoogaanbuu ka imanaya, haddana ma sheegayaan in ay dhibanayaashani aan nahay annagu in ay noo aqoonsadaan, inay weli uma jeedaan. COP 27, 28 iyo 29-na ku dar. Waxa weeyaan yacni dhibaatadu weyn weyn ayaa dunidan imika haysata. Sidii looga dabaalanayana haddii aanan la isku tegin inta hore u maratay iyo inta weli weli aan dhaqaaqin ee fadhiidka noqotay, dhibaatooyin ay kelideed ka bixi karinna ay u baahan tahay in la isla qabto.